Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan. Isboortigii maxaa update-ka caawa? Haddaan fiirino suuqi, maalmaha ciyaaro fiican ma jiraan, laakiin suuqaasaa shidan. Suuqi iyo wararkii isboortiga maxaa laga leeyahay fiiri doonaayo. Bal suuqa intaana gelin, ninkii ahaa Lionel Messi waxaa lagu leeyahay wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisa 38 sano jirka. Gaalku weynaa waa kaasa. Ninkan YouTube quudiya mugta YouTube quudsa Allah waa isaga ini waxaasuu ninkaa taageersan yahay balaayadan gaal weyn waa kane. Marka Ilaaha weyne, ninkii 38 jir u dabaaldegaya lagu leeyahay, wuxuu taagan yahay happy birthday waaye. Marka odayga dabaaldega ku jira, kii kalena waa kaasa asan 40 iyo waa lasii cagacageyno, macnaa san loo yeela. Ninkan waxaa la joogaa 38 jir noocaasaan loo ogyahay. Marka nimankan waa sii duuqoobeen, wax bedelaa la ma ogin. Nimankan ciyaaraha waa kasii duuqoobeen. Xitaa waxaa lagu leeyahay Instagramkiisa wuxuu soo saaray sawirkan. Wuxuu leeyahay inkastoo aan awoodi weynay inaan badino xalay, laakiin wuxuu leeyahay xaqiiqada waxay tahay inaan qualified nahay oo aan soo baxnay wareegga 16-kana aan ciyaari doono, taasoo la micno ah in naadiyaal badan aan ka fiican nahay. Wuxuu leeyahay taariikh kale ayaan sameyn doonaa, step kale oo history ah ayaan u dhaqaaqnuu leeyahay. Labadaba Inter Miami iyo MLS kaba iyo maarata horyaalka Mareykanka labadaba history ka dhigan uu leeyahay, maadaama aan soo gudubnay. Marka haddaanan badin xitaa, wuxuu leeyahay ugu dambeyn kuley waa soo gudubnay wareeg 16-kan waa joognaa. Nimankii PSG ahaa lagu aadiyey. Wuxuu taagan yahay haddana ma soo baxay, haddaa meeshaan kala kici rabaa, idinkan xumaata ila rabtiin. Macnaha PSG aa qorta loo geliyey. Ninkii ahaa Franco, cunuga caadi maana Mastantuono, cunuga magac maa la qaban karaahe. Wuxuu leeyahay markuu ila soo hadlay Xabi Alonso, waxay markuu Xabi Alonso ila soo hadlay aniga waxay ii ahayd, uu leeyahay, incredible. Macnaha maba aaminin uu leeyahay Xabi Alonso adiga kula soo hadlay Realaa ku rabto, ma aamin uu leeyahay. Marka cunugan wuxuu kalsooniyaa gashay. Wuxuu leeyahay macalinka waa macalin kalsooni xidigaha siiya, marka anigana kalsooni buu isiiyuu leeyahay. Waa soo taas waa midda keentuu leeyahay inaan Real Madrid u dhaqaaqo aana doorto. Ninkii ahaa Nico Williams arrintiisa Barcelona waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid waxay leedahay ninkan Barcelona ku biiraa. Atletico Bilbao ugu dambeyn waa qirteen. Waxay leeyihiin anaga xitaa haddii Barcelona aan ka celin lahayn ninkii asaaba rababa inuu Barcelona ku biiro. Atletico Bilbao waa cadays, waxay leeyihiin anaga waa rabnaa inuu noo joogo, laakiin xidigii asaaba Barcelona rababa. Marka ninkii Barcelona doonaya hadda waxaa laleeyahay heshiiska verbal agreementiga oo Barcelona iyo ninka waa dhacay. Xitaa ilaa June 2031 ayuu ogol yahay ninka inuu sii joogo. 7 ilaa 8 milyan oo salary uu qaadan doonaa laleeyahay. Marka asiga iyo Barcelona heshiiska waa gaareen, kaliya waxaa dhiman Bilbao. Bilbao waa isku dhejinaysaa ninkan, waa isku dhejinaysaa. 58 milyan iyo walax walaxa laiskugu dardaray xitaa waa diidan tahay Bilbao. Adigu waa isku dhejinaysaa, laakiin ninkan waa ka tegaya si u badan tahay. Isagana wuu sheegay haddaanba baxayo dhahay Barcelona ku biiraa. Ase maba qarininba, haddaanba baxayo dhahay Bilbao aan ka tegayo, Barcelona ku biiraa. Ninkii Mbemba ahaana waxaa lagu leeyahay weli dhaawac waa leeyahay, kulanka oo Salzburg xataa inuu maqnaan doonaa la filayaa. Chelsea waxaa leeyahay waxay ku dhowdahay heshiisna ay la gaari rabtaa leeyahay inay dhammaystirto saxiixiisa Jamie Bynoe Gittens. Abo abo, acuudu billah. DVB wuxuu ka imaanaa Borussia Dortmund. No Chelsea waxaa fahmi waaya wax balaayo Afrika alle maxaa daba dhigay. War ummadda markay gaala cadaan arkayaan ayaga Afrika le Afrika ku faa'iideen Kanta ka arkay Nicholas Johnson, Madueke atoro waa ninkaas Madueke iyo Moses Caicedo iyo Romeo Lavia, Disasi iyo war Chelsea se ayaga dhanba Afrika wax laga siiyay yaqaanba. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea Borussia waxay rabaan inay kasoo qaataan, weliba xitaa ay rabaan ma dhiilkan. Fabrizio kale wuxuu leeyahay waaba nimankan close, waaba dhiilka waa ku dhow yihiinba. Jamie Bynoe Gittens aa lagu dhahay adile waa magac baa dhibaahay Chelsea aan lahay. Marka ninkaasay ku dhow yihiin leeyahay Chelsea ay qaadan rabaan. War waxaan niyo Chelsea waana waa xalana man of the match ciyaarta waxaa lagu doonsiiyey, waxaa ciyaaray nimankii ah xalab dhihi kara salaa subaxi waaye Inter Miami, 38 jirka lagu magacaabo Luis Suarez. Xalay ninkaana waxaa la siiyey man of the match ciyaarta. Xitaa waxaa arkaya Bayer Leverkusen waxayba heshiis la gaartaa lagu leeyahay, weliba second stage waxay la marayaan heerka labaad gabagabeynta ninkii Erik ten Hag. Ten Hag macalin Bayer Leverkusen ayuu noqon doonaa leeyahay. Ninkan Bayer Leverkusen coachkeedu noqon doonaa. 5.5 ayuu sanadkii qaadan doonaa oo milyan. Ninkaa Xabi Alonso bedelaya bas waa Antonio hadda shaqa usoo baxayso, ninkaan qaadayo shaqa usoo baxayso oo kaalahay wax ka dhaaday Antony iyo balaayadaasuu rabaaday. Ninkii dhan kale waxaa lagu leeyahay Lionel Messi marka laga hadlayo Spanish clubka waaba raaxaystaba.
Waryaha fiiri, 554 gool ayuu ka dhaliyay 45 koox. Sevilla fiiri 38, Atletico Madrid 32, Real meelaha iga fiiri 26 gool uu ka dhaliyay, Real Betis 26, Espanyol 25. Waryahan ka caadi ma mucjiso waaye. Waxaan yiriiskana ugu yar ma ogiye ilmahan war Real Madrid 26 laga dhaliyay macnaha. Meeqa koor imaanaya ninkan waa uu shubay le macnaha soo qaata. Bilbao 29, Valencia 31. Ka waranay Girona iyo mabla ka siinaa malaya waagan. Girona lagu sheegay 5 gool uu ka dhaliyay Messi gadaal leebka. Celta Vigo 14, Villarreal waatana 16 uu ka dhalisay. Ka waranay marka Messi waxaa lagu leeyahay Spanish kale marka laga hadlayo goolashuu ka dhaliyay 554 gool ayuu ka dhaliyay 45 naadi uu kaga hor yimid horyaalka Spain. Waa shaqaystay gaalkan adig, gaalkan Spain intuu joogo waa shaqaystay. Gaalkan Messi kama tagaya ilaa xitaa Barcelona, laakiin markuu baxay uu fashilkiisu ku dhacmay ogyahay ninka intuu meeshan joogo waa shaqaystay. Marka intaasaa updates oo ahbo ninkii xitaa Bryan Mbeumo ah Manchester maanta waxaa leeyahay way ku dhawaaq maanta xitaa waxaa leeyahay mar kale 60 milyan ay miiska saareen leeyahay, walow Brentford ay ku adkeynayso, laakiin ninkaas waa ku dhow yihiin. Fabrizio kale wuxuu leeyahay ninkaas dhiilkiisa dhan ayuu u muuqan doonaa maalmaha soo aadan. Marka intaas updates oo habeen wanaagsan.